Arrinka maanta dhacay oo maalmahan socda ma uunan soo bilaaban hadda. Kufriyaadka ninkaani uu la yimid waxay soo socdeen dhowr sano. Mana aha nebigu caayay Nebi Maxamed keliya ma aha. Horay buu wuxuu ugu soo tuntay oo wax ka qabtan la waayey Nebiyullaahi Muusa. Muxaadaro uu jeedinayo duubay. Uu leeyahay waa cilmu daahir iyo cilmu baatin. Anugu waxaan aaminsan oo aqaanaa cilmu baatinka. Cilmu baatinka ayaana xeel dheer, asagaana macnaha qofka fahmay uu dhuuxay waxa weeye uusan daahir u baahnay. Siduu u soo waday buu wuxuu yidhi tusaalahan idin siinayaa waxa weeye Khadir calayhi salaam wuxuu aaminsanaa oo ku socda cilmu baatin, Nebiyullaahi Muusana wuxuu aaminsanaa cilmu daahir. Labadoodiina way doodeen. Markaasaa Nebi Muuse ceeboobay bi haada lafdi ayuu odhanaya. Nebi Muuse ayaa ceeboobay. Markaasuu ku soo celiyo wuxuu leeyahay ilaa cilmu daahirow qayma ma lihid, Nebi Muuse ku ceeboobay ilaa ayuu leeyahay. Dhowr sano ka hor ayuu odhanaya. Kama soo bilaabin kufrigaas sabiga maanta nebiga uu u geysanayo iyo kanaa rasuul ah. Wuxuu caan ku yahay meesha uu joogo oo goobtaaha uu degan yahay. Wuxuu ku magacaabay markuu dhisayey bayturasuul, beytkii rasuulkaan dhisayaa. Markaasaa dad cawaam ah oo Nebi Maxamedba aan beyt inuu leeyahay usan lahaynba adduunka aan waxba ogayn ayaa yidhi bayturasuul aan ka qayb qaadanno. Markaasaa waxaa loogu deeqay dhagaxa dejintiisa, lacagta la bixinahayo, shaqaalaha shaqaynaya, fuundiyaalka ayaa loogu deeqay. Xarun ayuu dhistay. Markaasuu wuxuu ku magacaabay bayturasuul. Nasre iyo durbaan buu ka bilaabay, makarafoonna waaweyn buu ku xirtay. Xaafadihii dariska ahaa dadkii deganaa waa ka guureen. Habeenkaas oo dhan buu ku dhawaaqaya. Jaadka u yimaada oo Nairobi uga yimaada waa free. Qaybta jaadka u soo baxda asaga loo soo qaado, dadka yaqaanaa waxay noo sheegeen in loogu soo qoro siyaaradii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa loogu soo qoraa. Markaasaa diyaaradda marka laga soo dejiyo jawaanadiisa gooni baa loo dhigaa, asagaa loo geeya. Salaadda waaguu diidi jiray, ma dhoweyn, ma tukado, macruuf weeye. Kuwii la joogay oo ayagu iskood u tukanahayey oo markii dambe iska daayey baan weydiinay. Markaasay yidhahdeen shiikheennaa iska daayey. Maxaa yeele wuxuu yidhi aniga nebigaa ii tukada, idinkana anaa idin tukada, iska daayay. Yaqiintii baan gaarnay. Ma tukado, waa salaad la'aan, waa fuxshi iyo daroogo, waa khinaagaas iyo muusigaa la tumaayo, waa sabul ambiyaa oo la caynayo. Waad aragteen aayadaha Qur'aanka markuu ku heesahayo intuu soo kaxaysta. Ma tukado, waa salaad la'aan, waa fuxshi iyo daroogo, waa khinaagaas iyo muusigaa la tumaayo, waa sabul ambiyaa oo la caynayo. Waad aragteen aayadaha Qur'aanka markuu ku heesahayo intuu soo kaxaysta koox dhan oo fariiq ah inuu ku heesahayo aayadihii Qur'aanka, oo markuu maraha yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu inay dhunkanahaya sawirkaa isaga. Waa aragtay talaacubka heerkaas gaaray iyo kufriga heerkaas gaaray iyo zandaqadaas. Dad baa la jooga u aaminsan inuu yahay weli soo daahira Sheekh Cabdiweli, saas u aaminsan. Markii sawiradiisa ay wadeen waxay ahayd bil ka hor, 2 bilood ka hor ayuu sawirka meesha keenay. Ilaa aan aragnay dad aaminsan inuu yahay sawirkan rasuulka Ilaahay oo asaga intuusan hadlin ka hor ayaan arkaynay dad odhanahaya sawirkan aan wadanaa waa sawirkii Cabdiweli uuna tusay, waana Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Adigu adduunyada iska joogta Nebi Maxamed maada arag, anuu darajo ayaan ku dheerahay, kaala rasuulkii ku soo tusee Moxamed ahaa sawirkiisa kaala soo daaway odhanaya. Markaan uu hadlahayo bannaanka isu soo dhigahayo Waa marka nin wadaadii intuu ka hadlay uu yidhi waxaasi waa fuxshi iyo dembi, ayuu seef intuu garabka soo saartay oo tuuto jaaka tuutaa soo gashaday, ayuu taxaddi arrinkiisa uu ku taxadinayo oo uu difaacanahayo, ayuu wuxuu yidhi maxay ka yaqaanaa Nuur? Looxulmaxfuudkaan daalacday waxaa ugu qoran ninka i radinahaya alla ka jeesta ina Yuusuf Barraa ugu qoran buu leeyahay. Bal ka war, ninkii ka hadlaybu wuxuu leeyahay asaga dhanba khaatumadiisaan ka warramayaa, looxulmaxfuudka waxaa ugu qoran inuu yahay inuusan khayrba lahayn baa ugu qoran. Intaasuu soo maray. Haddau midkaani sidaas yahay, midka uu rasuulka ku sheegayaa man huwa? Ma mid asaga dhaamaa? Dadkii yaqaanay oo shakhsiyan u yaqaanay, kuwii la joogi jiray, markii aan waraysannay ninka isaga ah Bilow la yidhaahdo oo rasuulka uu ku sheegahayo, magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa, ina Sheekh Xuseen baa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimid dhinaca Etoobiya, wuxuu joogaa mataqaana Street buu joogaa Nairobi. Ninkaa isaga ah asaga ayaa daroogadan iyo waxaan iyo sixirkan shiikh ugu ahaa. Waa nin sigaarka cabba, waa nin jaadka cuna, waa nin bahashan shiishadaa dhuuqa. Ninka raba agtiisa maqaam inuu ka gaaro oo uu rabo inuu sharaf iyo qiimo agtiisa ka yeeshana, 6 bilood waxaa shardi ah inuu bahashaa shiishada ah oo uu dhuuqahayo dhuxusha lagu shidahayo inuu shido ayaa shardi ah. 6 bilood ayaa dabka u shiishada u shidaysa. Markaas kabacdi baa agtiisa waxaad ka gaaraysaa maqaam iyo darajo ka gaaraysa. Wuxuu soo dhiibaa usbuuc kaste, dadka yaqaanaa say noo sheegeen, caagad buu soo dhiibaa ay ku jirta tahliil wuxuu ku magacaabay oo sixir ah. Wuxuu u soo dhiibaa ninkaa Gaalkacyo jooga. Markii loo geeyana ninkaasi wuxuu ku shubaa barked xarunta ku dhex taalluu ku shubaa. Dadka ayuu yidhahdaa tahliishii usbuuciga ahayd weeye, usbuuca la cabbi jiray kakabada oo sixirka ahayd. Jaadka ayaa la keenaa. Marka jaadka la keeno, biyaha tahliishaaha lagu fardhiyaa intaan la curin ka hor. Waxay ku sheekeeyaan oo yidhaahdaan jaadka caleentiisu geedaha kale waxay uga duwan tahay, jaadka caleentiisu waxay ku baxday ismullaahi alacdamkay ku baxday yidhahdaan. Dadkii joogaa noo sheegay. Ninkaa isaga ah oo asaguna soo duubay hadalka uu leeyahay nebi ma sheegan, dajalkan iyo kufrigaanna aabbo u ahaa, dad dhowr abaa hadda la jooga oo qaar qaraabadiisa yihiin, qaarna dad kale ay yihiin sida naloo sheegay. Dadkaa iyaga abaa u aaminsan ilaa yowmina haada inuu yahay nebi soo daahiray asaga laftigiisu. Nin ayaa jiray nebi inuu yahay uu u aaminsanaa oo uu daaci u diray Tanzaniya, oo Tanzaniya tagoo laga soo cayriyey baa jiray. Ninkaasi haweenku dumarka oo la jooga uma kala soocna, tanaa ajnabi ka amale. Markii la yidhahda maxaa u salaamaysaana, wuxuu yidhaahdaa ummahaatulmu'miniin weeye, aniga waa ii bannaanta. Fayl ayaa loogu jiraa tahliishiisa iyo dawadiisa. Qofka mataqaanaa siinaya lacagna wuxuu ku siinaya inuu karaamiya maqaam ka gaaro ayuu ku siinaya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay dadka noocaas oo kafarada ah maanta ay keeneen inay sheegtaan oo ay nuqsaamiyaan oo mandarka iyo isaga aad aragteen inay ku shabbahaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkaahi haddii la yidhahdo ahalkaagaa la dhacaya ama cirdigaagaa la dullaysanaya ama maalkaagii baa la boobayaa, wuxuu isku dayayaa wasiilo kaste iyo waddo kasta oo maalkiisa ku difaacan lahaa, carruurtiisa iyo xaaskiisana ku badbaadin lahaa, naftiisa uu ku badbaadsan lahaa buu isku dayayaa. Laakiin nebigii kaaga xaq badnaa naftaada iyo maalkaaga iyo ahalkaaga, haddaadan lisaankaagu kelimadna uusan karahayn ka war, haddaadan seef qaadanahayn u dagaalamahayn, haddaadan lisaankaaga ku difaacahayn, haddaadan maal ku bixinahayn nebiga inaad ku difaacdi, bal ka war, maxaa is leedahay Ilaahay agtiisa ahoo qiimaha baa ka leedahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yasha yudhibkum waya'ti biaakhariin, hadduu doono Ilaahay kulligan waa na kaxaynaya, waa na halaagaya. Markaasaa Ilaahay kuwa caabuda oo Nebi Maxamed cirdigiisa wax walba ka hormariya oo diintiisa u istaaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keena. Cawaamta la joogta oo nebi inuu yahay aamintay, qaar ka mida oo masaajidka jooga ayaa la hadlay dad ka mida. War ma waxaad aaminsantihiin waxa soo baxay oo Cabdiweli idiin sheegay? Miyaad u aaminsantihiin nebi inuu yahay? Markaasay yidhaha Nebiyullaahi Moxamed weysuu noogu sheegay buui. Hadduu yidhahdo waan ka laabanayaa, xabiibkii aan jeclaa baan ka waday.
Nabiyullaahi Moxamed waxaa diidahaya waxa duuban oo ka sajilan baa diidahaya oo aan sinaba u aqbali karin. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay soo guuriyaan qofka haddii laga hayo lafdi sariix ah oo cad, haddii laga hayo wax allaaliya wax ta'wiil ah laga aqbali maayo. Kaas sariixaha lagu qaaday, laga aqbali maayo wax ta'wiila. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, qadiyaddaa khatarta ah qof waliba wixii uu ka dhihi karo iyo wax alla wuxuu ka qaban karaa ha u istaago. Dadka mas-uuliyiinta ah oo manaasib iyo awood haysta, waajib waxaa ku ah ninka isagaa inay soo qabtaan, caddaaladdana keenaan, ayna mariyaan sharciga islaamka wuxuu ka qaba ay mariyaan, waajib bay ku tahay. Inay hadlaan oo dhawaaqaan, meel walba ka hadlaan, waajib bay ku tahay. Gaar ahaan kuwa uu la joogo oo deegaankooda uu ku nool yahay, culummo iyo caamo, madax iyo maamul kaste, waajib waxaa ku ah ninka inay soo qabtaan oo Ilaahay oga baqaan hadday Ilaahay madar iyo khayr ka rabaan. Haddii kale khatar weeye, nihaayadooda inay noqotaa laga yaaba, khatar weeye. Nas'al Allaha asalaam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa. Iyo kanaa rasuul ah wuxuu caan ku yahay meesha uu joogo oo goobtaaha uu degan yahay. Wuxuu ku magacaabay markuu dhisayey bayturasuul, beytkii rasuulkaan dhisayaa. Markaasaa dad cawaam ah oo Nebi Maxamedba aan beyt inuu leeyahay usan lahaynba adduunka aan waxba ogayn ayaa yidhi bayturasuul aan ka qayb qaadanno. Markaasaa waxaa loogu deeqay dhagaxa dejintiisa, lacagta la bixinahayo, shaqaalaha shaqaynaya, fuundiyaalka ayaa loogu deeqay. Xarun ayuu dhistay, markaasuu wuxuu ku magacaabay bayturasuul. Nasre iyo durbaan buu ka bilaabay, makarafoonna waaweyn buu ku xirtay. Xaafadihii dariska ahaa dadkii deganaa waa ka guureen. Habeenkaas oo dhan buu ku dhawaaqaya. Jaadka u yimaada oo Nairobi uga yimaada waa free. Qaybta jaadka u soo baxda asaga loo soo qaado, dadka yaqaanaa waxay kuwii la joogay oo ayagu iskood u tukanahayay oo markii dambe iska daayey baan weydiinay. Markaasay yidhahdeen shiikheennaa iska daayey, maxaa yeele wuxuu yidhi aniga nebigaa ii tukada, idinkana anaa idin tukada, iska daayay. Yaqiintii baan gaarnay, ma tukado. Waa salaad la'aan, waa fuxshi iyo daroogo, waa khinaagaas iyo muusigaa la tumaayo, waa sabu lambiyaa oo la caynayo. Waad aragteen aayadaha Qur'aanka markuu ku heesahayo.
يا واسع الكرم.
Intuusan hadlin ka hor ayaan arkayna dad odhanahaya sawirkaan aan wadannaa waa sawirkii Cabdiweli uuna tusay, waana Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Adigu adduunyada iska joogta, Nebi Maxamed maada arag, anuu darajo ayaan ku dheerahay, kaala rasuulkii ku soo tusee Moxamed ahaa sawirkiisa kaala soo daaway odhanahaya. Markaan uu hadlahayo bannaanka isu soo dhigahayo, waa marka nin wadaadii intuu ka hadlay uu yidhi waxaasi waa fuxshi iyo dembi, ayuu seef intuu garabka soo saartay oo tuuto jaaka tuutaa soo gashaday ayuu taxaddi arrinkiisa uu ku taxadinayo oo uu difaacanahayo ayuu wuxuu yidhi maxay ka yaqaanaa Nuur? Looxulmaxfuudkaan daalacday, waxaa ugu qoran ninka i radinahaya alla ka jeesta ina Yuusuf Barraa ugu qoran buu leeyahay. Bal ka war, ninkii ka hadlaybu wuxuu leeyahay asaga dhanba khaatumadiisaan ka warramayaa, looxulmaxfuudka waxaa ugu qoran inuu yahay inuusan khayrba lahayn baa ugu qoran. Intaasuu soo maray. Haddau midkaani sidaas yahay, midka uu rasuulka ku sheegayaa man huwa? Ma mid caba, waa nin jaadka cuna, waa nin bahashan shiishadaa dhuuqa. Ninka raba agtiisa maqaam inuu ka gaaro oo uu rabo inuu sharaf iyo qiimo agtiisa ka yeeshana, 6 bilood waxaa shardi ah Inuu bahashaa shiishada ah oo uu dhuuqahayo dhuxusha lagu shidahayo inuu shido ayaa shardi ah. 6 bilood ayaa dabka u shiishada u shidaysa. Markaas kabacdi baa agtiisa waxaad ka gaaraysaa maqaam iyo derajo ka gaaraysa. Wuxuu soo dhiibaa usbuuc kaste, dadka yaqaanaa say noo sheegeen, caagad buu soo dhiibaa ay ku jirta Tahliil wuxuu ku magacaabay oo sixir ah. Wuxuu u soo dhiibaa ninkaa Gaalkacyo jooga. Markii loo geeyana ninkaasi wuxuu ku shubaa barked xarunta ku dhex taalluu ku shubaa. Dadka ayuu yidhahdaa tahliishii usbuuciga ahayd weeye, usbuuca la cabbi jiray kakabada oo sixirka ahayd. Jaadka ayaa la keenaa. Marka jaadka la keeno, biyaha tahliishaaha lagu fardhiyaa intaan la curin ka hor. Waxay ku sheekeeyaan oo yidhaahdaan jaadka caleentiisu geedaha kale waxay uga duwan tahay, jaadka caleentiisu waxay ku baxday ismullaahi alacdamkay ku baxday yidhahdaan. Dadkii joogaa noo sheegay. Ninkaa isaga ah oo asaguna soo duubay hadalka uu leeyahay nebi ma sheegan, dajalkan iyo kufrigaanna aabbo u ahaa, dad dhowr ah baa hadda la jooga oo qaar qaraabadiisa yihiin, qaarna dad kale ay yihiin sida naloo sheegay. Dadkaa iyaga ah baa u aaminsan ilaa yowmina haada inuu yahay nebi soo daahiray asaga laftigiisu. Nin ayaa jiray nebi inuu yahay uu u aaminsanaa oo uu daaci u diray Tanzaniya. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.